Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo inaynu soo gaarnay meel aynu u baahannahay inaynu iswaraysanno sidee waxa aan qabanayno loo kormeeraa, sidee loo qiimeeyaa, sidee looga warhayaa. Waxaan isleeyahay qiimeynta iyo ka warhayntu ma aha markii hawsha la qabto kadib, ee waa ma intaan hawsha qorshaheeda la bilaabin in lagu daro hawshani sidee loo qiimeyn doonaa, waa maxay hadafyada la doonayo in la gaaro. Aniga waxaan ka imid wasaaradda waxbarashada. Shaqada ugu badan ee qiimeyn iyo kormeer ah wasaaradda waxbarashada ayaa qabato. Ilmaha intaan dugsiga la keenin ayaa waxaa la garanayaa maalinta dugsiga la keenayo maxaa laga doonayaa markii uu dugsiga muddo la isla ogyahay ay u dhammaato, waa maxay waxa la gelinayo, waa maxay waxa la rabo inay ka soo baxaan, iyo weliba sida waxaa loo gelinayo oo processka iyo waxyaabaha la marayo, iyadoo la isla sii ogyahay halbeegyadu meesha ay noqon doonaan ama ay ku dambeyn doonaan, ee natiijadana laysla garanayo. Marka runtii aad ayaan u bogaadinayaa